Wax nafle maaha feerhkaygu, waa kaneeca kugu turunturootoo kale. Maxay ku yeeli? Rig buu iga siiyaa hal mar oo markaas Carabtuna waxaa la dhahaa feerhka aad uma yaqaanaan. Baaltan toome Carabi ah yuu ila dhacay isaguna. Anigu laakiin waxaan ahay mintid, meel la uma socdo.
Budh iyo waxbaad raadsan.
Qoladan Gaza ka dagaalama somaad arag? Weligoodba ha lagu maado, meel aanu socdo ma jiro. Halkaa waa la isku dhimanu.
Maxaad ul iyo budh iyo wax weyn
Ma jiro, iskooba yar baa meesha yaalla. Ninkii waanu isku xiiqnay.
Isagu marka ujeedadiisu gabadhuu rabaa miya?
Feedh baan wadnaa, Gabadhiina halkaasay fadhidaa. Doqonnimay samaysay oo ugu yaraan inay ila dagaalantay ahayd oo ay caawiso, maadaama meesha naf ku haynin raganimo mooyaane. Halkaasay ii fadhidaa oo way barooranaysaa oo layaa musline bay leedahay, layaa muslin ama Libiya muslin jooga. Waxbayaan hadal kugu daalina calow, anoo naftii hayso yaa ninkii faryaradiisaasaan gacanta la helay. Qofka meelo waxaa jira markaad tabar yar tahay, meelo la waxaystaa jira, sheegi mayna hadda dadku sidaana isu laynin.
Waa runay.
Faryaradiisaasaan maroojiyey. Marka wuu cabaaday ninkii feedhaha weynaa, wuu cabaaday. Niman Caraba unbaa ka soo booday qolalka mid ka mida oo laba ah. Nimankii baa yidhi, "Maxaa dhacay?" Oo dee sidii la yaqaanay inna la kala qabto na la kala riixo yaan sugahayey. Intay saa noo sii kala daayeen oy dhaheen fartiisi sii daa, markaan saa usii daayey unbay qolalkooda iskaga laabteen. Feedh unbuuba halkii igaga celiyey kig. War ilaa ninkuma sniper buu haystaa, nacallaa aabihii ku yaal. Ya meeshii awal horeba idikaamaysay buu kaga celiyey. Dee hadal muxuu tari? Soo booday haddana feedhkii wada bannaankaan iskula soo baxnay. Ninkii markuu arkay inaanan meel la u soconin, gabadhiina ay halkan iyo barooranayso, yuu gacan qabsi raadsaday. Calow wuu baxay. Anuma doqon baana meeshaan kusii sugaa. Qolkii intaan galay gabadhu ku jirtay oo albaabkii hoosta ka soo xidhay, albaabku hataa waa albaab khaana khaana ah, oon sariirtii kusoo riixay ay ku fadhiday, ay ku jiiftay albaabkii si aan loo soo gelin. Yaan ku yidhi, ku fadhiisa, inkaari kugu dhacday, culaysku nagu caawiyo, baashaas yaan lagula soo kicin. Sariirtii bay ku fadhiisatay, anna waan kusii kor istaagay. Meel yar baan saa uga eegaya, waxaan leeyahay, talow maanta adoo nafi kugu jirta gabalku makuu dhici doonaa? Wadnaha wuxuu leeyahay bug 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 bug.
Marka dantaa kuru sheegtay.
Dee waan xiiqay, dee naf kaleba iguma jirtaba. Ninkii wuu yimid, wuxuu watay markaa ma garanayo, laakiin isagoo wax watuu yimid. Fur buu igu yidhi, juu uma dhihin. Albaabkaygii baan iskaga jira meeshii. Qoladii Soomaalida ahayd oo yaacaysa oo markaa fuul iyo wax soo cunay baa yimid marka, iyo qoladii hoteelka lahaa iyo kuwii baan ku yidhi, war nin baa na gebagabeeye, ma noolina, bal ninkan qabta oo qoladii hoteelka lahaa u yeedha. Oo aduu ninkii waa la canaantay oo waa laga saaray hoteelkii. Soomaalidiina waxay dhaheen way yimaadeen oo albaabkii, war annagii weeye, fura bay dhaheen. Xataa iyagoo joogaan albaabkii cabsi la furi kari waaye.